Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta kulan gaar ah oo isla xisaabtana la qaatay maamulada degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, kaas oo ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar. Kulankan oo uu goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir, Mudane Cali Cabdi Wardheere Caliyare, ayaa qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ahaa sugidda nabadgelyada, la dagaalanka isticmaalka maandooriyaha, ka hortagga rabshadaha, dib u furista waddooyinka sida sharci darrada loo dhistay, kor u qaadista nadaafadda iyo isku xirka degmooyinka. Kulankan oo dhowr saac qaatay ayaa marka uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamul gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar.
Kulankan oo ahaa mid guud oo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ku-xigeenadooda iyo xogayaashooda, uuna shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxaa laysaga xog wareystay wixii u qabsoomay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir sanadkii tegey iyo caqabadaha horyaalay iyo sida loo wajahayo maalmaha soo socda iyo bilooyinka soo socdaba ee xaaladaha guud ee degmooyinka gobolka Banaadir, haddii ay noqon lahayd dhanka amniga, nadaafadda iyo bilic soo celinta intaba. Waxaa diiradda la saaray in muddooyinkii dambe ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, ay ku soo kordheen isticmaalka maandooriyaha, dhalinyaro isticmaalay iyo sidoo kale dhalinyaro iyaga ee ku hubaysan mindiyo iyo baangado, kuwaasi oo qayb ka ah rabshadaha ee ka dhaca magaalada Muqdisho, rabshadaha ka dhaca ee degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya taliska guud ee ciidanka booliska ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay isla garteen in la sameeyo hoggaan gaar ah oo la dagaala ee maandooriyaha iyo ka hortagga ee anshax xumada, kuwaasi oo dhowaan ka howlgeli doona magaalada Muqdisho, iyadoo aan fariintan ugu faa'iidaysanayno waalidiinta ku dhaqan ee caasimadda magaalada Muqdisho ee dhalay caruurta iyagu ku hubaysan mindiyadii baangadaha ee rabshadaha ka sameeya ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale ee caruurta iyaguna isticmaala maandooriyaha, waalidiintooda in ay caruurtaasi gacan ku qabtaan, maalmaha soo socdana ay ogaadaan waalidiintaba in ay laamaha kala gedisan ee amniga iyo weliba ee hoggaanka cusub ee la dagaalanka maandooriyaha iyo ka hortagga ee rabshadaha iyo anshaxxumada ay howlgallo baaxad leh ka samayn doonaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka hortagaya dadku iyagu isticmaala maandooriyaha iyo dhallinyaradaba ee dhibaatooyinka ay ka sameeya iyo guud ahaanba ee sugidda caasimaga magaalada Muqdisho. Sidoo kale guddoomiyaha wuxuu kula dardaarmay dhammaan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir sidii bilicda magaalada Muqdisho iyo nadaafadeedaba dib loo soo celin lahaa, islamarkaana adeega bulshada ee dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir loo sii ballaarin lahaa.